Soomaaliyeed, walaalayaal, dee waad aragtaan bannaankay taallaa, bannaanka adduunkan inaad cidina wax isma siiso, ninna nin wax ma siiya. Nin walba xaniyihii xaniyahaagu waxay kuu gooyaan baad Soomaali ka goosanaysaa. Ilaahay gu ogyahay. Qolyihii halkan aan walaalahayna Majeerteeniyana, qolyihii Majeerteeniya aan walaalahayna qalbaddaas ka jaban. Maalin hadda shalay waxay shalay arkeen iyadoo oo taliskii, ma garanaysaa, Sool joogto, dugsigii ciidamada tababarka qaybta lixaad ee ciidamada federaalka iyo daraawiishta waqooyi bari xadhigga laga jirayo oo tababarka la furayo, ciidamadii federaalku halkaa, haddii ilaa yidhaahdo, qaybtii lixaad halkaa, ma garanaysaa, saldhigoodu noqonayo. 12-ka maanta qunuud qunuud bay bilaabeen. Alaabawowba haddabawow haddabawow meesha waa haddabawow. War buu hoodle annagaa wax nagala weydiiyaa. Walaalayaal, yaan been laydiin sheegin. Almajeerteeniya, walaalayaal, been yaa laydiin sheegin. Afar wiiloo yararoo iska masaakiinahoo iska qaylqayliyo meesha ka barbaroorta khiyaali walaal ku noyeysa meeshan inaad arlaandheera ilaashanaya. Wallaahi bilaahi tallahi inaan runta idiin sheegay, wallaahi ninowna ha ku riyoon. Rag laandheerayaala meeshan ilaashanaya, ilmaadreyaal idoorow, idinkuna ku xisaabtama. Meeshan rag baa jooga meeshan xaniyo waaweyn. Dawladdanna way dhaqaaqda. Dib u noqosha ma jirto, walaalayaal. Walaalayaal, dib u noqosha ma jirto. Qarankani wuu dhaqaaqay, cagihiisuu ku istaagay, horay buu u socday. Waxaa weeye nin loo joojinayo ilaah bay ka tahi rasuulka. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Horumarku waa isdaba socdaa. Dhan waxaannu ka wadnaa mashaariicdii iyo horumarkii iyo dawladiskii ayaannu, walaalayaal, wadnaa. Laakiin inaadan waxa iga yaabiyey dad fara badan oo reer waqooyi bari ah, reer waqooyi bari fara badan, inaadan muud yargal, dad fara badan oo reer waqooyi bariya. Anigu waan la yaaba. Waxaa la yidhi inaadan muud gal, waxaa la yidhi islaan baa hadda ka hor waxay ahayd baa islaan masayr badan bay ahayd baa la yidhi, aad u masayrta. Markaasaa maalintii dambe a odaygii ka tegayoo naag kaluu la guursaday. Markaasuu xagga naagta kale u batay. Islaantuna islaan masayr badan bay ahayd, laakiin waxaa ku xidhnaa matoor aad u weyn oo afar siddeed bostana, aad bay u matoor weynayd. Galabtii dambe iyadoo iska sheekaysanayso, iska masayrsanoo gurigeeda xaadhanaysa ayaa inan yaray dhashay baa arkay baa lii. Markaasuu hooyo isay tiri, hee si alla hooyo bari weynidaa, alla hooyoy bari weynidaa say tiri. Hooyo, aabbaha ilaahay waxaa tusi waa bay tiri, aabbaha ilaahay waxaa tusi waa. Kuwo aad u fara badan halkan ka qayliyo han yar oo aad u hadda reerahoodana waa kurtumo. Qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa, walaalayaal, qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa. War wallaahi bilaahi tallaahi meesha rag baa ilaashanaya. Kurtun kurtun dhalay waxba la weydiin maayo. Yaa ibnu khayraad, walaalayaal, dawladdan rag baa ilaashanaya, xaniye rag waaweyn bay saaranta, walaalayaal. Ama iidoor beenu sheega ama walaaladeen Majeerteen iyo beenha loo sheego. War waxaas khiyaali baad ku nooshiin, walaalayaal. Meeshan waxa weeye dawladdani rag bay xaniyihiisa ku fadhidaa, dhalfaysaa u saarantahay. Ilaahay nafta geliyaan ku dhaarta, wax dhaqaaqi karaa walaal ma jirto. Gacantaana qarankaan lagu shaqaynana, gacantaana dawladdaanu ku dhisaynaa, gacantaana cadowgaan iskaga difaacayna. Aradalku macad yahay inaade ninkii mudaharaadaya iyo ninkii fitada roganayow, walaal, aday kuu taal. Ilaahay hadduu dawladda iyo horumarkaa iyo dalka ka socda iyo dawlad dhiskaa iyo waxa aanu ciidamo dhisayno iyo waxa aanu mashaariic dhagax dhigayno iyo waxa aanu horumar wadna, Ilahay waa idin tusi waay. Jika reer afar xunoo jika reer u ordaya afartiina runtaan idiin sheegaya, laydiin joojin maayo. Yaa ibnu khayraad, anaa hadda runtan ku dhawaaqa anigu, ninna loo joojin maayo wallahi. Ninkii dhaqaaqiya bilaa afcas baanu siinana wallahi. Ha daaseed hadalku inuu caddaada fiican. Meeshan inaad meeshan laysa saarnaan maayo meesha bajajajajaja. Maxaa dadka loo qaldaya? War yaan layda qaldin. Qolyahan idooriya, qolyahan Majeerteeniya, walaalayaal, horgallada iyada meelahan ka qaylqayliya, iska qayraadka meelahan ka qaylqayliya, isan idin qaldin. Wax dhaqaaqi kara meeshan ma jiraan. Xaniiyo waaweyn bay dawladdan calankeeda ku fadhiyaa. Idinku ma waxbaad weydiisaan kuwa meelahan ka qaylqayliya? Dee waxba ma weydiisaan, annan cid wax weydiin mayno. Dawladdan baanu dhisaynaa, gacan ciidankaanu ku dhisaynaa, gacan, ma garanaysaa, mashaariicdii horumarka, gacan, ma garanaysaa, difaaca qaranka. Waxa weeye dawladdan way dhaqaaqday, walaalayaal, dawladdan way dhaqaaqday. Tareenka ninkii fuulana waxaanu leenahay soo dhowo walaale, ninkii diidana guriga hooyada aad. Wax aad bedeli karto walaale ma jiraan, na wax dhaqdhaqaaqi kara ma jiraan.
Go'aan baa meeshan laga soo saaray inaadeer meeshan mare Maxamuud Saleebaan iyo mare Iidoor, mare Maxamuud Saleebaan iyo mare Iidoor, inaadeer deegaanka iyaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dib loo sudhayn. Wallaahi soma dhaaran, wallaahi baan dib loo sudhayne. Ninowna taa niyaddaada ha gelina, walaalle.
Iga bax halkii 2 daqiiqo, iga bax garaad. Anaa
Soo dhow, soo dhow, sii daa Landheer, soo dhow, waa bashaashada garaac, sii daa.
Horta aad baan u salaamayaa Kabtan Ruush oo muwaadilka iyo ninka hogaamiyaha afhayeenka dee dowladda Khaatumaan odhan, dowladda Waqooyi Bari baan odhan karnaa, iyo halgamaa weyn iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee niyow, waa sida aad sheegtay, dad yar oo cayaan oo dad reer Waqooyi Bari ka soo jeedo inay tukaya ku jiraan rag baan arkaya meelahaas. Yeelkada waa cayayaan dad kala adeegsanaya, waa Hindi dadkaasuna. Dee cid wax ka dhegaysanaysaana ma jirto, waa lasoo qabanayaa. Qoladii SNM iyo SDF ba waxaa arkay qolo lagu ooyo samaystay, iyaduna ay ku ooyaan oo meel sheekadii Carays Ciise. Hadda qoladii dee Majeerte, qoladii Majeerte ex Puntland Majeerteniya, sheeke waxay dhegaystaan oo ah ii sheeg Somaliland bay yidhahaan hawaday qabanaysaa, Cirow hawaday noo qabo, taa iyadana kugu wareejinana. Marka waxaan soo xasustay sheekadii heesta Carays Ciise markuu heese odhan jiray waa runle, kuwa ka daba odhan jiray. Marka ayaguna waa runlay ka daba wadaan. Dadka yaryar ee cayayaanka ee baraha bulshada lagu soo daayey ee horgallada ee Hindida ah ee awal horeba dee qadiyadda aan lahayn, afar saddexda qofa ee TikToka jooga waa ka saaraynaa, waa lasoo qabqabanayaa, baraha bulshadana waa laga saarayaa. Wax qiyamana male dee waxa maamul iyo nidaam aan horgal lahayna ma jirto. Waddan adduunka o dhan buu ka jiraa, meel kasta waa ka dhacdaa. Marka adigu marka halgamaa weyn baa tahay oo xaqa u dooda oo sharci ku hadla. Nidaamka dowladnimada Soomaaliya waa okay. Dee maanta hawada dowladda Waqooyi Bari raadaalada waxaan arkay ayagoo le raadaal baa laga raadaalada Waqooyi Bari ee Laascaanood, Buuhoodle, Taleex yaalla. Maanta waxaan arkay iyagoo le Buuhoodle waxaa laga celiyey diyaarad gobolka Cayn, si caadiya uga degtay. Raadaalka iyo nidaamku waa socdaa. Maanta 38 diyaaradood baa hawada Waqooyi Bari martay oo si habsamiya u maray. Haddaanu gobollada waqooyina annaga wakiiloogaha Soomaaliya, eerboodhada iyo hawa habsamo socodka diyaaradu waa okay, dalka iyo dadkuna si caadi u socdaa. Dowladda waa laga mudaharaadi karaa, laakiin micnaheedu maa in wax la bedeli karo. Meelo lagu nafisana waa la tegi karaa. Hadda waxaan arkay qolal TikTok ah oo lagu ooyo oo markaa lagu hadlo oo SDF ka hadla.
Seebaad u aragtaa? Waar seebaad u aragtaa ee qoom liqow shirkii qaranka maanta ee ku soo gabagaboobay caasimadda maamulka Waqooyi Bari?
Shilka waa dee waa guul dee meesha soo dowlad iyo dowlad kama jirto.
Shir Shir xisaabeedkii qaranka ee dowlad goboleedada horta kaale, qolyihii Puntland ma ka soo qayb galeen? Qolyihii Puntland ma yimaadeen walaaladii?
May, waa maamul may.
Hasaad bay nagala joogeen.
Kabtan Ruush, naga dhig waxaan sanad miisaaniyaadkiiba sanad miisaaniyaadkii.
Shirka maanta ma ka soo qayb gasheen, Hasaadow?
Maya, annagu xagga adnee.
Dee maxaa dhacay walaal? Idinku ma Somaliland camal baad noqoteen? Maxaa idinku dhacay? Soomaaliya ma ka go'deen?
Maya, aniga waa ogtahay oo annagu waa ogtahay Soomaaliya iyo madaxweynihii waa uu naga jiray, laakiin shacabkii xoogaa weli far baa u taagan, ma garat? Odayga fiqigana waa maqlaysaa inuu leeyahay Waqooyi Beri baa dadku ka baxayaan, ma garat?
Waa Waa gar.
Laakiin baasboor ma samaysa inta aan Soomaaliya ku tagno? Baasboorrada ma bixisan?
Inaadeer wuu yaalla, Ilaahay igu ogyahay. Saa haddaad u tagto horaad ka helaysaa ID cardkii, ID cardkii niilo iyo baasaboorada, dhalashada iyo sugnaanta dhammaantoodba caasimadda Waqooyi Bari baad ka helaysaa iyo gobollada kale.
Waay, scholarshipka ma bixinaysaan, scholarshipkii Soomaaliya?
Haa, wallahi billahi. Hadda waxaad gashaa balbejka ugu dambeeyey, fiiri, daraad la soo dhigayey wasaaradda waxbarashada Waqooyi Bari, fiiri page-keeda. Hadda waxaa yaalla scholarship, waxaa yaalla Ruushka yaalla, Ilahay ugu ogyahay, soo fiiriya.
Haddaa waa soo soconnaa, annagu waa soo soconnaa haddaan nahay reer Mudug.
Waar qarankani waa dhaqaaqee, waar qaranku waa dhaqaaqee, qaranka inaadeer, qarankani waa dhaqaaqee, qarankaa laga faa'iidaysto. Meeshan dowladdii Soomaaliya oo sideediyaa maraysa, dowladdii guuraysa.
Waxaa la yidhi Diyaarad baa caawa dhanka Hargeysa, diyaarad baa halkaa Hargeysa laga riday baa la yidhi, ma garato? Intii loo digay bay diidda. Marka maamulka Waqooyi Beri baa gantaalada halkaa le federaalku soo dhiga.
Ayuu Walaalle, wax dhaqaaqi kara ma jira walaalle. Ma dhuusaa lagu ridayaa diyaaradaha? Aniyo inaadeer wayda horta asaadowda waxaad ahayd dowladda inaad sidiina ula dagaashaan, laakiin afka iyo doorka inaad ku hadashaan ma ahayn. Caraarka iyo kii Kabtan Ayuuba, Kabtan Ayuuba qaylinayo, waxbaa la jabsaday, waxbaa la sida la
Maya, Maya, website baa wuxuu qorayay diyaarad soo gashay xadka xuduudda Soomaaliya hawada in laga celiyey, ma garata?
Dadkii Deni baa wuxuu yidhi
Diyaaradda maxaa lagu ridayaa? Maxaa lagu madhuusa?
Cabdullaahi Deni baa wuxuu yidhi role model waxaa noo ah.
Niyo dhallinyaradii waa la waala.
Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu yidhi role model waxaa noo ah ina Cigaal iyo Somaliland. Hadda waa aragtay Geelan Media afka Somaliland buu ku hadlaa. Sarkhaan Geesdiir waad aragtay. Dhammaan shacabkii reer Puntland ee sharafta lahaa oo dhan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed Macnaha koobi Somaliland bay noqdeen adeer, koobi Somaliland bay noqdeen.
meel mashquula ku jiraaye. Garaa su'aal In adeer
Ha ha.
Website kale wuxuu qorayay akoonkii weynaayo TikToka Xasan Sheekh Maxamuud in maaragtay reer Waqooyi Bari ay ribood u direen. Odayga waa la kacdeen miyaa?
Walaale, Xasan Sheekh Maxamuud horta radiyallahu canhu dhe, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay mudana dal xoreeye, sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Annagu turubka waanu barannay Maxamuud Saleebaan oo ilma adeeraya. 27 sano oo aynu Puntland ku midaysnaa jirnay, hiraab baad leefleefayseen oo aad mashaariicda ka soo qaadanayseen, aad wax walba ka soo qaadanayseen. Maanta markaanu hiraabkii la surkaynay oo aanu annaguna aanu dowladnimadii kula surkaynay baad nagu qayliseen. Hiraab, reer hiraab baad noqoteen, hiraab is hiraab. Waar goor sawdinkii idinku hiraab ahaa 27 sanaad la qaraabanayseen, hawiyaad wax la cunayseen. Ma maantaanu aanu qaadada kula daaranay baanu hiraab noqonnaa? Waxa waanu barannay. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka. Hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahayba waa lagula shaqaynayaa inaad ertaasi waa geedka go'an. Waddankuna doorasho qof iyo cod uu aaday, horumar baa socda, dowladnimaa socota. Dee waynaan dareeminay dadka kii dharga u daran dilaal iyo malaal iyo dib u socodna waa isaga. Waar dalkan waa dhaqaaqay inaad dowladnimada yaan go'doon laydinka gelin. Anaa run idiin sheeg weli waan arkaya.
Inaad may waa soo dhaweynaynaa annaga. Waa soo dhaweynaynaa Waqooyi Beri oo hogaaminaysa haddaan aragno, waa soo dhaweynaynaa oo waa maaragtay waa bahdeen, laakiin Waqooyi Beri oo la hogaaminayo oo la bushintuuray inaad nama qancinayso midda masiirka
Horta Horta anigu halkan hase aado hal mid baan rabaa inaan reerka Hawiye la yidhaahdo horta uga faro.
Soomaali leedahayna
Horta Hawiye, walaalayaal, anaa run ii sheegay, Daarood isaguna wax iskuma ogola, Soomaalina dowladnimo uma ogola. Markaasaa idin leeyahay wax xaqiiqa, iyaguna wax iskuma ogola, dowladnimona Soomaaliya uma ogola. Hadda maanta waad arkaysa kuwii hindidii Hawiyaha, kuwii hindida ahaa ee wax matarayaashii Muqdisho joogay ee Hawiyaha iminka la urursanaya, Kismaayaanu geynaynaa, Kismaayaanu geynaynaa. Kismaayo haddii la geeyo xaggee la xukumaya? Annagu waxaanu leenahay Hawiya isku tashada, caasimadiina yar sooma waarta soo Muqdisho maaha meesha muranka dayn weydii. Maxaaba laydinku haystaa? Soo Muqdisho ma daadar Banaadir State of Soomaaliya u baxsada, hooyadeed ha wasta Soomaaliya. Dowladda federaalku soo maaha hadday Xamar ku shaqaynayso, hadday Kismaayo ku shaqaynayso, hadday Waqooyi Bari ku shaqaynayso, hadday Garowe ku shaqaynayso, siilka hooyadeed ha aado. Soomaali bay idinkala dhaxaysaa. Magaalada Saudi caasimadiisa ma joogtaan. Banaadir State of Soomaaliya u baxsada, calan sudha, waaba nin dambaba yuusan han ka soo gelin Xamar inuu hunguriyeeyo dowladda adeer. Macnaha waxa weeye hadday Xamar ku shaqaynaysana waxaad tirahdaan welcome, soo dhawow. Hadday meel kale ku shaqaynaysana siilka hooyadeed ha aado. Laakiin nin walba Xamar isku soo qaado la yidhahdo, hadda iminka waxaa laga xun yahay doorashada qof iyo codka Xamar ee shacabka ka dhacaysa. Annagu dadka Soomaaliyeed wanaagoodaanu la rabnaa, walaalayaal. Waxaa weeye nimankaa meeshan yaacaya horgalladan hindida ee meeshan aad ku haysataan in Cabdishakuur iyo waxaan isdaba didaya dan idinma hayaan. Dadkiina inaad u codaysaan. Marka walaalayaal isku tashada, Banaadir State of Soomaaliya la baxa, adduunku saasuu ku shaqeeya. Sii daa, sii daa inaad sii daa.
Doctor Cusmaan oo qaaday inaadeer Doctor Cusmaan sii.
Inaadeer horta aad baa u mahadsan tahay. Annaga reer Muqdisho markaan nahay, waxa waaye doorashaan hadda gelaynaa.
Ii dhiibti daacado.
Waxaan la soo baxaynaa waa golihii deegaanka, waa degmo. Ha inaadeer, wax yar keliya waa ka baxayaa. Golihii deegaanka iyo maxaa la yidhahdaa iyo guddoomiyihii maxaa la yidhahdaa ee gobolka intaba waxa weeye horta waan soo dooranaynaa. Farxad weyn bay noo tahay. Taasina waxa weeyaan inaan helno madax aan la xisaabtanno oo waxa weeye canshuurta iyo dhaqaalaha naga baxaysa aanu kula xisaabtano. Mideeda kale, Xasan Sheekh anna wuxuu noqonaa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaali baa dooratay, Hawiye ma dooran. Dadku waxa weeyaan siyaasadda iyo dowladnimada iyo qabiilka isku khasaana waxa weeye waa waxaas waa wax aan micno lahayn. Runtii waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay xagga dowladnimadana asiga laftirkiisa iyo siduu u shaqeeyey. Maamulka Waqooyi Bari shirka ka dhacayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan leeyahay waa xilligii aan ka gudbi lahayn madax salaaxa ee beenta ah, aan ka gudbi lahayn oo aan masiirka dalka iyo talada dalka iyo shuruucda dalka intaba aan tixgelin lahayn. Garowe maanta hadda waxaa jooga waa ciidan qaran oo Soomaaliyeeda jooga.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata. Maamulka Waqooyi Barina waxa weeye waaba kaa waa tega, waa tillaabsaday.
Dee shalay baaba la furay, waar shalay baaba la furay qaybtii lixaad, shalay baa qaybtii miyaad arkay? Shalay baaba xadhigga laga jaray xoogga dalka.
Marka waxa weeye qoladii kaleete iyaduna gooni goosadka ahaydna 27-ka bisha waxaa ku astaysan in waddanka entry laga dhigo, oo waxa weeye diyaaradaha caalamiga oo dhan ay Aadacadda ay yimaadaan, oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa, Faysal Cali Waraabe uu Muqdisho ka soo dego, iyo Muuse Bixi iyo Ciro markuu dibadda aado inuu Muqdisho ka soo dego. Taasina waxa weeyaan waa midnimadii dalka. Waxaasoo dhanna wax ka shaqeeyey waa xurmadle Xasan Sheekh. Cidna ma xaqiri karto. Ha, marka inaad waa kaaga baxay. Haye.
Waxaa tiri annagu Muqdisho konsolkii iyo golihii deegaankaan dhisanaynaa. Miyaan ahayn caasimadda Soomaaliyeed? Haddii ay tahay caasimadda Soomaaliya, waxaa la rabay maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan oo matalaad ku leh in maaragtay intay doorasho u galaan, maaragtay power sharing loo siman yahay Soomaali weyn in maaragtay lagala soo baxo. So kuma qurux badnaan sidaa? Hadda waxaa la is oran karaa dee waa hal beel.
Maya, Adeer macaane, ee caasimadda Soomaaliya.
Habargidir waa Hawiye, fiiri, Abgaalna waa Hawiye, Duduble waa Hawiye. Haddii kolli aad kala soo baxdaan, dee waa isku beel, soo lama oran karo in adeer.